Qof baan diyaariyey warqadiisa caadiga ahaa. Qofkaasna Ubax weeyaan. Shalay iyo maanta toona ma imaanin. Booskiisay macaamiisha buuxdana wada aragta. Marka warqadan kugu dhiibayaa, waa inaad siiso.
Ubax gabadh aad u shaqaysay ahaydee, ma ka joogta mar hore?
Waxa macaamiil jooga maad arag adi?
Waan arkay, laakiin shaqadeedu aad bay u wanaagsan tahay Ubax.
Haye, maxay ku maqan tahay marka?
Wallaahi taa ma garan karaa.
Shaqadu hal qof ma taagnaanayso, Abubakar. Warqadda haddaan kugu dhiibayaa, waa siinaysaa.
Diyaar weeye. Waxaan ku raadinayay.
Wallahi xagganaan joogay.
Wallaahi. Warqaddan baa laga soo dhiibay.
Waa maxay warqaddu?
Waa warqaddii eriskaaga weeyaan. Kowsar baa soo dhiibtay.
Ma aniga? Maxaan sameeyey?
Kowsar baa soo diyaarisay wallaahi.
Oo waxba maan sameynin ba, maalin baaba lay dalacsiiyey, maxaa dhacay?
Aad baan uga xumahay. Waxay sheegtay inaadan dhowr cisho aad soo shaqo gelin.
Waan joogay, iyadaa bangiga ii dirtay maanta.
Ma samayn karayaan, ka xumahay.
Walle waan garanayay ninkaasi yaa inuuna reer wadanaynin. Halkaaba horta uu iiga degi waaye, halkaa wuu iiga degi waayeba ninkaas. Yaa nayaan, wax ma kuu sheegaa gabaray? Inan yar baa tahay. Ana wax ma kuu sheegaa? Qof weyno waaye araga ku dhashay baana. Yaa ninkaa waawan kuu sheegay inuuna reer wadanaynin. Hadda ma ahe so waxaad garatay ma? Yaa naya, gurigiini baad joogtaa dee, gurigiini baad joogtaa. Cuno, cab naayaa, oo labiso, oo naayaa kolba dirac iyo soo baxa xiro. Haye naya, dhankaagaa dhalaalaya, maxaa ninka ku duldhigay? Yaa waad ku rafaadad, ceenka noo ekaatay. Warqadaan kaaga qaaday, warqadda yaan kaaga qaaday. Ninkaa bataatanba bataatanba ninkaa agtayda ma soo marayo, kumana sii qabayo. Warqadaan kaaga qaaday. Hay, warqadda yaan kaaga qaaday.
Hooyo, hooyo, dhegeyso. Waa run, aad inta hooyanimadaad ka damqanaysaa, waan ku ogahay, waa runtaa, oo waalid baa too hadalkaaga diidi maayo. Reer horena reer dambe hooye ma gaadho. Ninkana intaa ciladii qalbi camadana waad ku ogeyd hooyo, waa waxaan ku ogeynoo reerba ku ahayn oon awlaad ku dhaldhalnay weeyaan. Wax nagu cusuba maanta uu soo biiriyeyna ma aha. Kowdhe, iminka inankii yaraa uu gaadhigu dul maray ee dhaawac ahaa baan ka fikiraya hooyo, anoo kula joogay niyadayduba maqan.
Nayaah, aabbaha 11 madax ayaan u dhalay. Intaan uu ibaryayey, uu ibaryayey. Naya, inanka yar suu kugu hanjaba adu yaa?
Imaha jabo hooyo, waxba ima yidhaah.
Masuu ku hadduuna ku hanjabaynin, dhafoorka maad yeelateen, dhafoorka maad yeelatay, dhafoorka naya ayeydaa baad yeelatay, ayeyda. Hay.
Imaha jabo hooyo, waxaan waa qadar weeyaane. Intaana waan is adkayn, taleefonna ka qaban maayo. Yaa waxaan ku dhahaa hadalkaagana jebin maayo ee hooyo, caadi shaydaanka iska naar. Waa ka kii kalena iga daba yimid, kii kalena imika ka fikiraya isbitaalka yaalo.
Hayaa, ninkii ilmihiisa ka fikiri waayey miya adi kaa fikiri? Yaa hadduuna kaa fikirayn, annaadaan kaa fikiri. Ninba wuxuu dhalay weeyaan, anaa kaa fikiri. Hay.
Hooyo, caadi iska dhig.
Anaa kaa fikiri.
Hooyo, waxaad samaysaa.
Haa.
Iminka waa salaadii casar weeyaan, salaadii baa kaa gaadhsay, kac iska soo tuko. Imaad cadhaysan tahay, caadi iska dhigo. shaydaanka iska naaro.
Haye, hooyo. Haye.
Kac bal hooyo, kor kac. Kac iska tuko hooyo, kac.
Haye, hooyo, Xaq Allahu akbar, xaq Allahu akbar.
Soo tuko hooyo.
Xaq Allahu akbar.
Cadhaysan tahay.
Xaq Allahu akbar.
Hooyadana waan wareeriye, way wareertay. Nin waxaan ku uri wuxuu samaynayaan la garanayn baa i qaba walaal, heeda ma garanayo anigu. Hooyadana way nagu dhex dhimatay.
Balniyo basuu galay loox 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 loox.
Maxaan ka riday?
Kaalma xoolaha aniyo xooluhu saas kuma dilaanay.
War waxaan wuu kibirsan niyow.
Maxaa soo qabsatay?
Asagoona la hadlin baanu salaan isniyo wuu noo dhiibaba.
Ninkani waa ninkii khamaarkii bare xoolaha iyo hantidii oo dhan khasaariyo weeyaan.
Khamaar ka sheegaysa waa maxay?
Isagaa niyow wax dantiisaanu baray, isagaa bilaa biti ah. Xilli madoobaadu dhashay oo bilaa dayax. Riyaalba ma helayo. Best beat baanu barnay baa la dhaho. Mu ciyaara oo annaguba gaadhiyaal iyo diyaaradahan ka samaysanay.
Kuwa gabadhadiina ma aragay.
Bal madaxan sii daadiyay ma ciyaal ma
Bal ka carniya labadiinaba.
Waray xageedna geyn?
Xageedna geyna?
Haa. Wallahi anaa kugu dir wallahi.
Ninkani anigoo miskiin yaroo iska shaqaysta oo magaranaysa bajaaji oo isla shaqaysatid uu khamaar iyo wax aanan garanayn buu baro lacagtaydii oo dhan ba iga khasaariyey.
War maxaa soo dirteen balkaa aduguna?
War best beat soo garas.
Haa.
Tiitay.
Haa dee.
Ayadii dee.
Aad buu garanayaa.
Yaa ninkan baray horta. Isagoo intuu jeebka iyo akoonka ku buuxa baajeysta lacagteedii wata. Noo ka faa'iidaysta jaanka ka faa'iidaysta. Anigana war maxaad wuxuu ka helay xitaa wuu qariyey ama halkan maraya. Unbuuba iga tegay. War weliba inaan isaga nafta ka qaadeed. Ilig basaa ka dhacay. Wallahi xitaa boorash baad yaad saad u cunaysaad ku gaboobi lahayd.
Walaa la laaqaysaanay.
Warna Laaqayna.
mariya bal ka yani meesha.
Una waa laaqayna naad.
Walaa la laaqaysaanay.
Miskiin yaroo iska shaqaysananiyo. Ninkaasi wuxuu i geliyey maanta inaan nafta ka qaaday ahayd darqi baa la saa inaan ku daayo maahayn.
Ayo.
Ma ninka waxaa i geliyey, ma ninka khamaarkay bar, ma ninka lacagtii oo dhan khasaariyey.
Dhex joognay naga aamuso.
Anaa garan anaa garan ee sugniyo.
Waxaan hid baan gelin wallahi. Weliba xaygaasana beerka ka laaga wallahi. Beerkan ka laaga wallahi. Caagid baan waxaan wiigu dhimanaya ka xeeteen iyo. War xaafadiina garan waayo wallahi intaa adoo labisa baa ka timid adoo nooc kale u tigi wallahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nawaayo hooy. Maxaa ku dhacay hooyo? Hooyo. Hooyo maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay hooyo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi shaytaani hooyo maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay hooyo? Shidaanka iska naar hooyo. Hooyo shidaanka iska naar hooyo. Hooyo madilaada shidee. Ila hadal hooyo. Hooyo ila hadal hooyo. Maxaa ku dhacay hooyo? Hooyo maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo maxaa ku dhacay? Ii sheeg waxde. Ii sheeg de. Lama hooyo hooyada waxbaa loo sheegaa ii sheeg de. Maxaa ku dhacay hooyo? Maxaa ku dhacay ii sheeg.
Hooyo shaqada laiga soo eriyay aniga waxba sameynin. Gabadh unbaa ii dirsatay meelo markaan soo noqday warqadda eriga unbaa la ii dhiibay waxna ma sameynin.
Iska daa iska hagaagiyey. Aamus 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 wax fiican bii Ilaahay ku siin hooyo. Aamu aamu ha ooyin. Noloshan waad ka baxaynaa. Waxaan helaynaa nolol fiican baan gelaynaa. Adduunyadu maanta maa hooyo. Ha ooyin. Naftaada khayr sheeg. Maxaad looyi? Ilaahay wuxuu kuu qadaray dhinacna kuguma seegayo. Shaqo shaqo ka fiican baad helaysaa. Ya aamu mar dambe ha ooyin. Shidaanka iska naar kac iska tuko. Kac duhur baa leedahay iska tuko. Kac iska tuko hooyo kac. Kac waa leedahay iska tuko shidaanka iska naar. Way iska hagaagaysaa sheekadan. Anigana maxaa dhigi?
Gabadhii maanta waan idhi ma fahantay wana shaqaysan weyday tuyoo daftaf badanna way noqotay.
Maxaa dhacay? Dhib iyo wax baa jira miya?
Haa dhib baa jira.
Maxaa dhacay?
Ma fahantay marka waa ina shaqaale inoo soo raadisid.
Shaqaale waa soo raadinaya laakiin dhib sidee dhacayna?
May waa inaad calay kulli xaal shaqaale inoo soo raadisid weeyaan.
Okay, sax weeyaan. Cumarna hadda dhawaan uu imaanaya insha Allah.
Haa isagana u sheegina markuu imaado.
Sax.
Marka dee dartiiba ku joogtay markii horeba laakiin hadda darti kuma joogino waan idhi.
Ilaa toddobaadka dambe maadaama Cumar imaanaya.
Haa.
Isagana arrinkan waan ogeysiin doonaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anaa eriyo Cumar baan ka kari waayey ma fahantay. Dee xaalkaygan waad ogtahay aniga Cumarna waan ogtahay.
Sax.
Marka saas weeyaan.
Sax.
Saa ula haysatee.
Insha Allah.
Kaayligiin ku qabsay lahaa sigaarku iga dhacay. Ah, maxaan sameeyaa niyo maanta? Xageen ariga bilaa arrin xageen ka keenaa? Dharka hooyadiiba ma iibiyaa maanta niyo? Safaraasadan iibiyaa si umay noqon. Dharkeedu dhan baan ururinaya niyo, dharkeedu.
Wiilkii Cabdiraxmaan mala socota xaalaadkiisii iyo naftiisu siday noqotay? Waxa weeyaan yarkii yaraad wuxuu bartay balwad, jaad iyo daroogo iyo wax walba ay ka mid yihiin. Somaad fahmi? Caqligiisi iyo maskaxdiisina waxay noqotay qofku arkaba inuu yidhaahdo wax ii dhiib. Aniga igan oo uu iiga xishoon jiray mar walba 50 aan ku shubta ka waxaad leedahayba uma muuqdo 50 maxay. Soomaad fahmi? Yarkii sidiisii hore ma Haa.
Amba xaaladiisa waan ku wareeray. Amba wejigiisa ka muuqataa xaaladiisa aad baan ugu wareeray.
Sidii hore maaha, soomaad fahmi? Marka sidan uu ku socdana imika haddaynu ka gaari weyno, Ilaahay ka soo hadeeye, hadhowtoola ama isagaa naftiisa wax yeeli ama dad buu wax ku yeeli wax, taasna dhibaata keeni xun. Soomaad fahmi? Marka intay imika goor goor tahay ya yarkan dhaqan celin ha loo sameeyo. Maxkamadda intaynu warqad uga soo geyno, soomaad fahmi, xabsigaas ha la geeyo. Xaggaas ayay maskaxdiisu ku degi, daroogadan iyo waxana ay ka baxayaan naftiisa. Soomaad fahmi? Kuna uu iloobi daroogiya waxaas.
Waaniya waxmaan ku eegna intaan jeel geyn lahayn.
Waano oo intii hore ugu filan adigoo waaninayay buu ku leeyahay waxaayo waxaas, oo tii laga waaninayayba haddana uu ku leeyahay waxaayo waxaas. Soomaad fahmi? Marka waxaan ku odhan lahaa intay goorgoortaa intuu wiilkaas ama naftiisa waxyeeli lahaa ama cid uu waxyeeli lahaa, xabsiga aan geyno, darooganayna way ka bixi, uu degi, qur-aankuu ku soo baran, waxbarasho kale oo dugsiyeed hadday noqoto, farsamo gacmeed, isaga oo hagaagsan buu soo bixi. Kuwa ka daran ayaa shalay la geeyey, maantana iyagoo wanaagsan waa kuwa magaalada u soo baxay ee ka shaqaysanaya. Intaasaan kula talinaya. Xaliguna wax ma dile, wax buu wanaajiyaa.
Mee adigu maaragtay waalid baad tahay. Maaragtay adigu maaragtay saad sheegaysidna waan kugu raacayaa.
Garta.
Marka waxa weeyaan meeshan adaa iga indho dheer baan u malaynaya.
Garta.
Oo khibraddan xadhig iyo waxaa shaqo ku leh.
Haye.
Marka dee imisaan u goynaa?
6 bilood ayaynu ku eegaynaa, waynu israacaynaa, toos baynu maxkamadda u tegaynaa, warqadana waynu u soo goynaynaa.
Haddii aad u soo geysa ka waran?
May, maadaama aad waalidkii aad tahay, hooyadii aad dhashay aad tahay, in aynu maxkamadda isku raacno waa lagama maarmaan.
Hayeyna mari waan soo wada goynaa.
Isagoo aad u wanaagsanaaday oo wax walbaa u hoggaansan naftiisiina.
War hooyo, maxaa ku dhacay? Ilka kaa tuuray. War hooyo, ilka maxaa ku tuuray?
Waxba hooyo, waan kufay.
Yaa?
Waan kufay.
War mee?
Dee dhakhtar ma ku geynaa?
Meye hooyo, waxaad samaysaa?
Waa dhegeyso.
100 riyaal si halkan wax ka soo cuni.
Waa runta sheeg, maxaa kugu dhacay?
Waxba abti iguma dhicin, anoo socdoon baan kufay.
Taxi aniga dhakhtarkaan tegaynaa isaga.
Meye abti.
Hay.
Waxba dhakhtar ma teginay imika, waxba ma qabee. 100 riyaal si halkan wax ka soo cunaya.
Aa, bal sii 100-ka.
Socay u dirayaa.
U dir 100-ka.
Ayey soo dir.
Hay. Maxaan samaynaa xal?
Waxyaabahan ka hadlaynay tanaa ka mid ay ka hor.
Meedow intuu maqan yahay boolis noo dalab.
Ha soo noqdo, aayar baynu boolis u dalbaynaa, aayar baan kaxaynaynaa.
Waa sax.
Waad fahamtay soo ma?
Haye, haye.
Arag.